Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Mudane Deeq Salebaan Axmed Ileeye, oo maanta xafiiskiisa ugu warramayey warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay deeqihii u dambeeyey ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka iyo hay-adaha hoos yimaada ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Isuduwuhu waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay cabashooyin ka soo yeedhayay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Oog, kuwaasoo sheegay in haba yaraatay wax lasoo gaarsiiye aanay jirin. Waxaana isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranku uu midmid u taabtay deeqihii u dambeeyey ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka iyo hay-adaha hoos yimaada ay gaarsiiyeen barakacayaasha ku dhaqan degmadaasi Oog.
Waxaan ka hadlayaa barakacyaasha gobolka Saraar dhammaantood iyo gaar ahaan degmada Oog oo shalayto shir jaraa'id ku qabatay magaalada barakacyaasha kaamamka Oog, weliba kaamka Godhuub ayaan ka hadlayaa, oo dafiray wixii ay u keenaysay hay-aduhu u keenayeen ama ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ay u keenayeen iyo gobolka Saraariba isla soo taagay dafiraad cad oo iyaga ku waxyeelo ah dadka barakacyaasha ah ee gobolka Saraar oo dhan degan ama maamulka gobolka iyo hay-adda qaxoontiga ee gobolka Saraar waxay u yihiin dad isku mid ah oo si isku mid ah ayaa loo wada arkaa, iyadoo ay dheer tahay degmada Oog barakacyaasheedu saldusiyo aan soo marin gobolka Saraar ama Caynaba ama kaamamkeeda kale aanay qaadan, ay kaamamka barakacyaasha Caynaba ay Oog qaateen, oo ay ka kow tahay hay-adda ka dhalayn oo ka qortay 340 qoys oo ay 100 qoys yihiin lacag, 240na ay yihiin alaab isku jirto, weel iyo wax walba oo qaaliya. 100-kaa qoys oo qaata 3 bilood $115, waana kaamamka barkacyaasha Oog. Gobolka Saraar oo gobolka kale lama qabo, waxay ku egyihiin kaamka barkacyaasha Oog. Waa salbusiyo ay dheer tahay kaamamka barkacyaasha ee gobolka Saraar ee kale. Waxa kale oo loo qaybiyey oo aan gobolka iyo barkacyaasha kale aanay ku jirin hay-adda Muslim Danish Aid oo uu siday Cumar Taakulo oo qaybisay 210 isku jira raashin iyo furaashaan oo aan lagu qaybiyey kaamamka barakacyaasha degmada Oog, aanay la qabinna gobolka intiisa kale. Waxaan leenahay dadka barakacyaasha ah ee masaakiinta ah ee halkooda degan waa inaan cid dan leh aanay ku hoos dhuuman, siyaasadna aan la gelin, hay-adaha wax siinayana aan lagu dirin oo aan la odhan hay-adaha waxooda dafira iyo dowladdaba. Waa xaaraan inay barakacayaasha degmada Oog iyo maamulkoodu ay dafiraan waxaa loo keenayo hay-aduhu u keenayaan iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba inay dafiraan. Waa xaaraan weyn, waa waxaan loo baahnayn, waa waxay ku waayi doonaan hay-adaha ku waayi doonaan hadday dafiraan wixii hay-adaha iyo xukuumadda usoo dhiibaysay. Hay-adaha waxaa xukuumadda xukunta, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa xukunta. Waxa weeyaan wax iyadu ay usoo u jidaysa mooyaane, wadday u saartay mooyaane, hay-aduhu meel kale uma kici karaan. Marka waxa weeyaan Oog wax badan badan baa loo keenay. Markaan ka hadlo intii Muuse Biixi, xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, sanadkii ay jirtay wixii loo qabtay oo dhan waa wax cadilan oo halkan aan ku hayno. Sanadkaas afar jeer ilaa shan jeer ayaa la geeyey. Bishii toddobaad waxay qaateen 700, 900 oo kiish, 900 oo qoys oo raashina oo ay bixisay Xayaat Foundation, halka Caynabo oo gobolkii Saareedna ay qaatay 1000 keliya. Waxay ahayd raashinkii uu ay bixisay hay-adda Xayaat Foundation ee bishii lixaad ay ku bixisay Oog ee lagu qaybin jiray ee guddida wadaadada ay qaybinayeen. Waxaa kaloo jirtay 200 oo qoys oo hay-adda CARE ay siisay degmada Oog iyo barakacyaasheeda, qaadanayeen 3 bilood min $75.
Hay-adda Coopi bishii sagaalaad waxay ka qortay 150 qoys oo lacaga kaamanka barakacyaasha ee degmada Oog oo ay siisay 2 bilood oo min $60. Hay-adda DRC waxay ka qortay meesha la dhaho Oog 200 oo qoys oo ay siisay 4 bilood $81. Waxa weeyaan waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin. Hay-adda DRC waxay u qaybisay daraamo, saabuun, markiiciyooyin iyo alaab agab noocaasoo ka badan ah ayay u qaybisay barkacyaasha. Hadda ayay u qaybisay bishan gudaheeda aynu ku jirno ee dhowr iyo labaatanka ah, 29-ka ah, 10-keedii, 12-keedii, aniga oo ah isuduwihii hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka gobolka Saraar iyo oo la socda hay-adda CCBRS oo uu noo soo diray guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Faarax, Oog waxaan u geeyey $6,000. Waa wiigian aan ku jirnay oo ay u geeyey kaamunka saddexda kaam oo min $2,000. Waa wiigan aan ku jirnay. Wax la dafari kara maaha, waa documenti noo qoran wixii meel la geeyey, wixii aan la geyn. Wax la oran karo waxba nama soo gaadhin maaha. Anigoo haddan dhowr iyo toban cishaan ka sokeeyey kaamanka barkacyaasha anigoo lacag sida, maaha inay dhahaan ciidan gobolka nogama iman. Anigoo raashin qaybin aanu tagnay, anigii barasaabku, mar barasaab ku-xigeenku, intaa waa loo tagaa, marna lagama maqnaado. Maaha inay dafiraan gobolkooda iyo dowladooda iyo hay-adooda qaxoontiga iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixinayaba, inay walaalada dafiraan, degmada Oog ay dafiraan oo ay dhahaan waxba nama siiyaan. Waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin ay cid kale siyaasad kale ka dayeyso. Waxaana waxa wada dad siyaasad kale oo dadkan barakacyaasha masaakiinta ku ciyaaraya oo aan dan ka lahayn baa wada. Waxaan leenahay walaalayaal, yaanay luminin. Guddoomiyihii hay-adda qaxoontiga wuxuu u yeedhay xukuumadda, golaha wasiirada ay quseyso, maxay ahayto, ayuu u yeedhay maalin dhaweyto. Shir baa ka dhacay hoteelka Mansoor ay wasiiradu dhammaantood jogeen, shirkaas oo lagu falanqeeyey qorshihii saddexdaa sannadood ahaa ee uu soo bandhigay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin. Qorshahaas oo ah dadka barakacayaasha ay ku urursan kaamamka sidii wax loogu qaban lahaa oo lagu samayn lahaa dib u dejin iyo in loo raro xoolahoodii dib loogu cesho. Qorshahaas oo ah qorshe dheer oo u soo socda oo ku jira, maxay ahayto, sanadkan ku jira, hay-adihii oo dhanna uu gacanta lagu qabtay, oo waxa weeyaan hay-adooba loo baraamgarayn doono inta siday wax u qabanayso iyo systemka lacagihii yaryar dadka lagu luminayey ee dadka ku ururiyeenna la joojiyey, dadkana loo qaban doono wax muuqda oo dadkaa wax tara loo qaban doono. Maxay ahayto, barakacayaasha dhammaantood Jamhuuriyadda Somalilandba, gaar ahaan barakacayaasha gobolka Saraar, waxa ay u diyaargaroobi doonaan waxqabad sanadka cusub iyo waxtar muuqda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyaga barakacayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin, iyo anigoo ah isuduwihii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka wakiilka ugu ahaa, iyo barasaabka iyaga iyo maayirka degmada caasimadda Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Sidaa awgeed aad iyo aad, aad iyo aad waan uga xunnahay in waxqabadkii iyo shaqada aan ku heelannahay ee gobolka iyo barakacayaasha ku heelan yihiin, ee gobolka ugu heelan yahay dadkiisa iyo barakacayaasha ah, inay dad danlihi ka lumiyaan waxqabadkii loogu jiray ee lagu heelaysnaa. Arrintaas waan ka xunnahay. Waxaanu leenahay dadkaana waa loo qabanayaa, waa loo maqan yahay, waa la og yahay, tirakoobtoodaa la og yahay, maxay ahayto, barnaamijkoodii gacantaa lagu hayaa. Waxqabad dhab ay arki doonaan, bustayaal iyo alaabooyin iyo waxa dhaxanta ka hogan iyo hoyba waa loo samayn doonaa. Halka ay degmada Oog ay ka hadlayso ay leedahay waxaa loo dhisay Caynabo guryo, waxaa loo dhisay taangiyo, waxaan leenahay walaalayaal, dadka halka ay degan yihiin waa meel fog. Barakacyaasha Ooge halka ay degan yihiin waa meel fog. Caynabana waxa weeye gudaha ayay ku jirtaa, tixigta dhulka waa la bixiyay, dowladda hoosaa bixisay. Waxay u baahan yihiin system loo system gareeyo, in dhulka magaalada dadka la geliyo, dhulla la siiyo, la qaabeeyo oo loo dejiyo. Marka waxa weeyaan qaabka walaalayaal waa sidaa. Wax Caynabo lala jecel yahay maaha.
Gobolka Saraar o dhan baa la jecel yahay, dadku waa isku wada mid, gobolka dhammaan mas-uuliyad baa loo wada hayaa, cidna la jeclaysan, cidna la necbaysan maayo. Dadku dhan waa noo siman yahay, gobolka Saraar o dhan baa noo siman. Waana kasii kordhinaynaa, waana kasii kordhinaynaa. Waxqabad muuqda ayay arki doonaan barakacayaasha gobolka Saraar. Baa la dejiyey, waa la saxeexay, wasiiradii iyo guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga oo soo bandhigay, hay'adihii oo dhan u yeedhay ayaa saxeexay. Waad arki doontaan, waana muuqan doontaa. Sanadka cusub baynu sugaynaa. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Dadkana xasaradda iyo xumaanta iyo baqwiga ha laga daayo. Barakacayaasha masaakiinta reer miyiga ah ha laga shaqeeyo horumarka iyo waxqabadka iyo horumarka ha laga shaqeeyo. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdina way shaqaynaysaa. Intuu sanadku qabsan wax badan baa u qabsoomay barakacayaasha. Marka ha laga daayo dadka holaadada iyo waxaa lagu hadlayo ha laga daayo. Madaxweynahana iyaan barakacayaashu toos ula hadlin. Hay'adda qaxoontiga ayaa uga mas-uula xukuumadda, madaxweynaha uga mas-uula barakacayaasha. Marka taana annagaa ku maqan, annagaa ka mas-uula, annagaa laga shaqayn doona, waana ku maqannahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa gobolka Saraar oo dhan, barakacayaashiisa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxdiisa, madaxda degmada Ogna waan salaamayaa, guddida barakacayaasha degmada Ogna waan salaamayaa, ta Saraar oo dhanna waan salaamayaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar ayaa mar walba waxay ku dadaashaa sidii barakacayaasha tabaalaysan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Saraar ee mar walba ula gaadhi lahayd deeqo ku filan. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.